Dr Cabdulqaadir Maxamuud Dhagacadde waa hormuudka jaamacadda Global University ee magaalada Gaalkacyo. Waxa uu soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, isla mar ahaantana waxaa loogu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo laguna taageerayo. Waxaana ka soo qayb galay dadweyne isugu jiray culimaa'udiin, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, ururada dhallinyarada, ardayda, haweenka iyo hogaamiyayaal communitiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabaddii soo dhoweynta ayaa waxa ay ku bilaabatay gabaygan.
Indhaweytadii gabay mooran inaan tilmaamaye, ditoriyow tadii ma gabayadaan ku taminayaye, ruux walbaba taariikhduu gala lagu tilmaamaye, tagogaha ka jab inuun kuwa tunan turoda. Ruux walbaba taariikhduu gala lagu tilmaamaye, taa kuleeya waa taadayay taaganoo wacani, umiyuu markuu kala tego tucubba meelaaday, 10 waluba goortay shidho meel la kala tuurtay, ayagoo tabaalaysanoo taws la socon waayey, ruux walbaba tugtuu yaallay baad ugu tagaysana.
Waxaa marka ka mid ah dad naftood hurayaal ah oo aad u fara badan oo yacni aad maxay ahayd waqtigoodii iyo cilmigoodii geliyey wadankii Soomaaliya. Dadkaas waxaa ka mid ah Dr. Cabdulqaadir Jaamac oo maanta nala jooga, oo yacni aqoontiisii iyo waxbarashadiisii iyo timekiisii iyo wax walba geliyey ummadda Soomaaliya inuu wax u qabto, geliyey asagoo aan u fiirinayn cidna.
Because every sector and every angle of life we have waxa la ku baaba'sanaa dad waxay noo qabtaan u baahana. Dr. Dhagacadde, he's one of those people oo nolosha bini'aadanka isku daya inuu wax ka bedelo. 2001 maaqaan iyo 2000 waxay ahaydee markuu Gaalkacyo imaanayay, arday baan ahaa high school dhigta. Meel fog oo magaalada ka shishaysa ayuu building ka samaystay. Waxaan ahaa ninkaan dadka mawaalaya magaalada ka shisheeyey dadka geeyey. 2012 markaa ku noqdayna xataa ma uusan samaynin waxa la yidhahda caafimaad keliya, development infrastructure-kii magaaladu ka qayb qaatay, which is wax nolosha qofka bini'aadanka horay u marinaysa.
Waxaan leeyahay Soomaali haddaan nahnay, aan wada shaqeyno, aan isku wada imaano, aan musuq maasuqa iyo corruptionka iyo waxaan aan wada joojino. Insha Allah waxaan gaari doonaa meel aad iyo aad u sareysa.
Qof kasta oo u taagan danaha muslimiinta ama danaha walaalaha, qofka u taagan, innagana waxaa waajib nagu noqonaya inaynu garab iyo gacan siino. Doctoorka sheekadiisu anoon la kulmin baan haynay hadda ka horna 2010-kii marna soo booqday oo magaalada noogu yimi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan aad u dareemayno in dadka waxqabadkiisa iyo arrimaha bulshada inay yihiin baahida ugu weyn ee maanta inaynu fiirino oo wax u qabanno qaybaha ugu waaweyn oo aan dareemi karno in ruux walbaba meesha uu ku wanaagsan yahay inuu waxqabad u baahan yahay.
Iyo darteed waxaanu samaynaynaa inaannu ku soo dhoweyna dhakhtarka Dr. Cabduqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadde si uu xogta intii aanu daawannay oo faahfaahsan wakhti yar ah inuuna siiyo. Marka aanu soo dhoweyno Dr. Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadde.
Waxaan idin leeyahay dad badan baa hadallo macaan oo wanaagsan ii quuray oo i siiyey magacawada. Waxaan u malaynahayaa wax aan qabtay inay ahayn wax aan anigu yacni waa jidhaa inaan qabtay wax, laakiin ogaada nin kasta waxbaa xaq baa lagu leeyahay. Waxaan anigu qabtay waa waajib, waa xaq laygu leeyahay, maahan asxaan anigu aan waxaan yani asxaan ah oo aan farahaya maahan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, wax waynu qabsan karnaa, aynu wada shaqayno, idinkuna halka ka shaqeeya, annaguna xaggaan ka wada shaqaynaynaa. Programyaalka aanu wadno waa in la qaybsanaynaa, waa inii sheegaynaa meel ayaan mataqaanaa aqooni jirinin horumar imaan mahayo, meeluusan horumar imaanna nolol ma jidho. Waa waxa maanta na haysto aan nolosha foosh xun aan ku noolnahay weeye.
Isku soo wada duuboo, munaasabaddii caawa lagu soo dhoweynayay Dhakhtar Dhagacadde ayaa Waxaa la dhacay dadweynihii ka soo qaybgalay kulankan. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay filim kooban oo ka hadlaya waxqabadka Dhakhtar Dhagacadde. Cawil Nuur Shiree, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.